Heestaa kale ila dadaalna luuqdeeda iyana ila dadaal.
Ila dadaal dan tahay igu xumay.
Heestaan waxaan u qaatay.
Daawadii naftayda iku doondoono. Ya, taasna waa aduubanta hadda kolley.
Waa duubanta iyaduna.
Inaad haystaan umalayna.
Si fiican, adigoo saajina saddex alifle ah oo saddex aliflayaashan dambe aan ahayna baabuurkiisa wata oo muufada maraqa kugu jirto ayaad Ceelbuur tagtay.
Maasha Allah. Maasha
Gabadh baad jeclaateen. Bal sheekadan in yar iiga dhac.
Way soo waceen nimanka Al-Shabaab la yidhaaha, waxayna Salaadu nabad iyo nolole meel ma ku geynaysee, caga dhigo.
Toos bay kula socdaa.
Taas.
Dabeetana adigoo yar ayaad fanki gashay oo ciidanka gashay.
Waa sidaas.
Intaas warbixintaas intaa miyaa wax khaldisanaad?
Maya, intuba waa sax.
Maxaad ku kala duwaneedeen southka iyo northka, waqooyiga iyo koonfurta, xagga heesa ama fanka?
Waxaan kala duwanaya, waqooyigu waa naga heesaa badnaayeen.
Waa idinka heesa badnaayeen. Abwaankii sameeyey heestii Beledweyne, Maxamed Ibraahim Hadraawi, inuu kula soo xidhiidho, Ilaah u naxariista isagana, oo uu damcay inaad heesta Beledweyne qaaday qaadid, adiguna aad ka cudur daaratay oo tidhi maadaamaan Ceel Buur qaaday, Beledweynena kuma darka.
Ha, saaxiibka Ilaahay u Ha ha ha
Arrintaa horta maxbaa ka jira?
Waa saas oo waxaa ka jira arrintaas. Muuse Biixi maalin maalmaha ka mid ah shan wiil oo la socoto oo ina Xaaji Dool, Ilaahay khayra siiye, waxaa dhacday in baabuurka looga degsaday agteyda. Markii looga degsaday aniga waa maqlay nimankan horta waxaa nimanka baabuurkoodii keena in oo wax la ogyahay.
Muuse Bixi maalinta waa badbaadisay.
Waa badbaadiyey kulli.
Gaarigii loo soo celisay.
Gaarigii waa u soo celiyey.
Salaad Maxamed Shardi waxaa lagu xidhay muddo 6 sano ah waddanka Sacuudi Arabia, maybe inay Jidda ahayd ama meel kale ahayd, adaa inoo sheegi doona.
Buugga koowaad Siyaad Barre igu qoraa ya, maxaa yeelay fankeenna waa ururi jiray ya fanaanta. Dee hadda dowladana kama dambeyno, waad ogtahay, ciidankaasaa dhisay, Xamarnaasaa dhisay mbeena.
Waa sax. Salaad Maxamed Shardi waxaa la yidhaahdaa gobolada Waaberi uu ka tirsanaa, fanaaniinta tiirarkooda ka mid ahaa, laakiin haddana waxaad jeclayd ganacsiga oo waad bixbixi jirtay.
Hadda
Hadda lafteeda Maraykan baad muddo deganayd, ganacsi baad isagana ka bilowday.
Waa saas.
Sidee labadaa shaqo isugu waday?
Mar walba fanka horta haddaad ka dhigato oo tiraa anu waan heesayaa uun, waa waxba.
Waad habsaamaysaa.
Waa wuxuu fiican yahay inaad shaqo kalena qabsato, sababtoo ah aniga hadda caruurteyda waa hadda inta nool waa 17.
Waay, maasha Allah.
17doodu kulligood anaa keenay inta.